Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo dhoweysay maxaabiistii ugu badneed ee gudaha dalka abid laga soo dejiyo, kuwaasi oo laga keenay dalalka Libiya, Seychelles iyo Hindiya. Maxaabiistan oo ka koobneed 1700 oo qof oo dhallinyaro ah oo qaarkood ay ahaayeen kalluumaysato, kuwa kalena ahaayeen tahriibayaal iyo burcadbadeed isugu jira, ayaa maanta laga soo dejiyey airportka Aadan Cadde International Airport. Haddaba maxaabiistan ayaa daba taallo maxaabiis asbuucyo ka hor laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo laga keenay Seychelles. Kuwan ayaana noqonaya raci labaad, balse arrinta yaabka noqotay ayaa ahayd in airportka ay labadan maxaabiis ku kulmeen. Arrintan ayaan barnaamijkeena ku falaqeyn doonaa. Wararka kale oo aan idiin haynina waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo kala dooranaysa siyaasiyiin badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo u taagan xilka musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warar hoose sheegayaan shalay inuu la socday wafdigii ra-iisul wasaare Roble. Cumar Cabdirashiid iyo Deni ayaa ku jira siyaasiyiinta Imaaraadka uu kala xulanayo si uu u doorto hal musharax uu isagu soo bandhigo, maadaama uu saameyn xooggan ku leeyahay siyaasadda iyo arrimaha doorashada Soomaaliya uu u dusiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena Sheekh Shariif iyo Kheyre ayaa meel cidla ah kusoo dhacay kadib markii ay waayeen dalal taageera, maadaama dalalka Khaliijka la kala saftee madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintan kale uu ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee la kala saarayo. Siyaasiyiin badan ayaa la doonayaa in la isugu geeyo dalalka Imaaraadka Carabta si loo soo kala saaro oo hal siyaasi looga soo dhex bixiyo. Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa weli hogaaminaya siyaasiyiinta ugu saameynta badan dhanka doorashada, isagoona haysta xildhibaanada ugu badan. Warar kale oo farxadeed ayaa soo baxaya, kuwaasi oo ah 57da xildhibaan ee kasoo baxaya Hiiraan, gobolka Gedo iyo Bari in madaxweyne Farmaajo ay gacantiisa ku jiraan, iyagoona dhowaan doorashadoodu ay qabsoomi doonto. Arrimaha layaabka leh ee uu dhigayo madaxweyne Farmaajo ayayna ka mid tahay in 57 xildhibaan uu ka helo saddex gobol oo keliya ah, aysan jirin hal shaqsi oo xildhibaanadaasi mucaaradku ay ku leeyihiin. Arrimaha kale aanay kugu hayna barnaamijkeenna waxaa ka mid ah doorashadii ka dhacday maanta magaalada Jowhar ee Hirshabeelle ayaa waxaa ka soo baxay siyaasiyiin dhammaantood nabad iyo nolol ah, iyadoo sidoo kale si la yaab leh loo doortay wasiirad Khadiijo oo ah wasiiradda wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Khadiijo ayaa la sheegay qaar ka mid a musharaxiinteedii inay si cad iska reebtay, iyadoona soo wadatay xildhibaanada malxiisad ah. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeen Calanka TV, subscribe oo fura gambareelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, madaxweyne Farmaajo ayaa helaya xildhibaanadii ugu faraha badneed, isagoona wacadaro ka dhigaya weli doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo saadaalinayaa inuu leeyahay 57 xildhibaan oo kasoo baxaya Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Hiiraan, gobolka Gedo iyo gobolka Bari. Saddexdan gobol oo ay kasoo baxayaan 57 xildhibaan ayaa dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan madaxweyne Farmaajo. Ma jiro hal xildhibaan oo xitaa oo loo saadaari karo musharaxiinta kale ee mucaaradka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa doorashadan ka dhigaya iskoor iyo wacdaro aan hore u dhicin, isagoona ilaa iyo hadda laloodi layahay. Musharaxa kusoo xiga wuxuu noqonayaa Deni, wuxuuna ilaa iyo hadda haystaa afar xildhibaan oo keliya, halka madaxweyne Farmaajo xildhibaanadii lasoo doorta uu ku leeyahay in ka badan 95%. Xildhibaanada u dhimanne dhammaantood ama intooda badan loo saadaalinayo inuu asaga ku guuleysan doono. Deni oo madaxweyne Farmaajo dagaal adag kula jiray, sidoo kalena Puntland xildhibaanada kasoo saaranayay, ayaa awood u yeelan waayey inuu ka celiyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saaxiibka dhowle ee madaxweyne Farmaajo. Jubbaland ayay kasoo galeen xildhibaano qaarkood wasiirka maamulka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Eelay. Arrintan ayaa yaab ku abuurtay mucaaradka oo dhan, iyagoona la yaaban qaabka wax u dhacayaan, waxayna isku shubeen dalka Imaaraadka Carabta oo hadda u noqday Nairobidii marka hore laga soo abaabuli jiray falalka guracan ee lagu burburiyo horusocodka dowladnimada federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa ku abuurtay niyajab, iyadoo mucaaradku ay maalin bashir qabanayaan iyagoo leh aan hal qof u tanaasulno si uu madaxweyne Farmaajo ula dagaalamo, maadaama aysan awoodin inay qof qof ula dagaalamaan oo xildhibaano badan ay meeshaasi kuwi karaan. Balse madaxweyne Farmaajo oo arrinta dheg jaraq u siinin ayay maalin walba usoo baxayaan xildhibaano kuwii horeba ka tiro badan. Arrintan ayaana noqonaysa arrin wacdaro ah oo aan weli hore uga dhicin marka la fiiriyo madaxweynayaasha si ka horreeyay xildhibaanada ay heli jireen iyagoo weliba kursiga ku fadhiya. Waxaana arrintan keenaya taageerada xooggan ay shacabka Soomaaliyeed siinayaan madaxweyne Farmaajo, iyagoona ergadooda u sheegaya guri walba uu subaxii ka soo kaco inay doortaan xildhibaan taageero u ah madaxweyne Farmaajo. Shacabku waxay doonayaan Inay soo saaraan shakhsi madaxweyne Farmaajo kale ah ama isaga, si ciidamada dalka loo tayeeyo, dalkuna uu hore socod u sameeyo sida haddaba uu u socdo. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa qaabilaya siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwooda jilba culusta ah si siyaasadda Soomaaliya gees ay ugu ridaan oo madaxweyne Farmaajo kursiga looga qaado. Dubay hadda waxaa ku sugan Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa sidoo kale la filayaa Deni iyo Axmed Madoobe, siyaasiyiin kale inay gaaraan si arrinta Soomaaliya ay uga xaajoodaan, iyadoona sida la sheegay Imaaraadka uu doonayo in uu soo saaro hal siyaasi oo u matala doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mucaaradka ugu saameynta badan Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta. Deni ayaa la filayaa si Axmed Madoobe inay gaaraan. Shalayna waxaaba tegay ra-iisul wasaare Roble, Cumar Cabdirashiidna waa uu kasii horreeyey. Lama yaqaan cidda ay soo dooran doonaan ama cidda ay bannaanka keeni doonaan, balse Imaaraadku qorshihiisa waxaa weeye in madaxweyne Farmaajo meesha laga ceeriyo. Dhinaca kale, waxaa meel cidla ah ku soo dhacay musharaxiintii saameynta lahaa, siyaasadana aadka loogu yaqaanay ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Sheekh Shariif, oo la meel ay ciirsadaan iyo cid ay miciin badaan, maadaama dowladihii dagaalka ugu jiray inay soo saartaan madaxweyneyaal aysan labadooda mid ka mid ah damac ka lahayn. Aan idhaahday, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ayaa hadda taagan meeshii ugu dambeysay, mana haystaan meel ay siyaasadda ka galaan iyo cid taageerta, waxayna gubayaan kaarkoodii ugu dambeeyey ee siyaasadeed iyagoona gelaya doorashada. Haddii ay waayaan codad waaweyn oo saameyn lana, waxay lumi doonaan rajo badan oo ay ka lahaayeen taageerayaashooda tirada yar. Soomaaliya waxay u jeesata doorasho yaab badan oo la ogyahay qofka la dooranayo, maadaama taageerada shacabka Soomaaliyeed ay saameyn yeelatay wixii ka dambeeyey 8-da Februari. Haddaba Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo kala wata Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashan midka laga soo dooran lahaa iyo madaxweyne Farmaajo, kee guulaysan doona? Waxaan arki doonaa maalinta doorashada. Commentigana nagula wadaaga doodaasi waxaad ka qabto iyo qofka soo bixi kara. Qodobada kale oo aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar oo xildhibaano fara badan uga soo baxeen Villa Soomaaliya. Ma jiro hal xildhibaan oo mucaarad ah oo ka soo baxay Jowhar, balse arrinta yaab kale ayaa ahayd in Maama Khadiijo ay ku soo baxday qaab mucjiso ah, iyadoona reebtay musharaxad Baarliin oo la tartamaysay, kadib markii sida la sheegay Baarliin lagu eedeeyey inaysan ku beel ahayn Maama Khadiija. Maama Khadiija oo 21 sano xildhibaan ka ahayd gudaha dalka ayaa mar kale ku guuleysatay, iyadoona hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ka dhacday Jowhar ayaa yaab ku noqotay dhammaan Soomaalida aadka u taqaana Baarliin iyo Maama Khadiijo oo dagaal culus uu ka dhexeeyay dhowaanahan, maadaama aad uu isugu haystay kursiga ay Maama Khadiijo hadda ku fadhiisatay mar kale. Maama Khadiija oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya ayaa hadda u ololeynaysa madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa in madaxweyne Farmaajo oo mar kale soo laabtana waxay dan ugu jirtaa, siday aaminsan tahay Maama Khadiijo, in Soomaaliya ay horumar gaarto. 4-tii sano oo madaxweyne Farmaajo xukun ka hayay way ka duwaneed sanadihii hore, maadaama la helay ciidamo xoog leh, xukuumad saameyn leh, arrimaha gudaha oo tayo leh, arrimaha dibadda oo laga yaabay, maadaama dowladda federaalka ay qaadatay go'aanadii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxay ahayd markii 2018-kii dhexdhexaad ka noqotay dagaalkii ka dhexeeya Khaliijka. Tusaale ahaan, dowladda Jabuuti waxay la jirsatay Imaaraadka Carabta, waxaana jiray ciidamo nabad ilaalin ah oo dhex yaalay Jabuuti iyo Eritrea, ciidamadaasi oo la baxday Qatar, kadibna gobollo ka mid ah gobollada Jabuuti islamarkiiba lala wareegay. Maalmo kadib marka Soomaaliya ee go'aankaasi qaadatay, dowladda Itoobiya ayaa ku taageertay oo go'aan mid lamida qaadatay. Dowladda Kenya ayaa si lamida sidaasi oo kale go'aan ka qaadatay. Waxaa jira wufuud ka socda Sacuudi Carabiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyagoo wada lacag malaayiin dollar ah, balse madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi ka diiday, dibna ula celiyey. Dagaalka Khaliijka ayaana halkaas ka bilowday, maadaama markii horeba dagaal qabow oo qaab daran ay dowladda federaalka ku hayeen. Dagaalku waxa uu noqday mid bareer ah oo taas ugu dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Khaliijka. Dhinaca kalena, wararka kaloo aan idiin haynana waxaa ka mid ah maxaabiistii ugu badneed oo laga soo daayay xabsiyada dalka dibaddiisa ah, sida dalka Seychelles, Hindiya iyo Libiya. Maxaabiistaasi ayaa soo gaartay maanta magaalada Muqdisho, iyagoona tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 2000 oo maxaabiis ah. Maxaabiistan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay in dhawaaliba qorsheynaysay in la soo daayo, walow ay markii dambeba ku guuleysatay soo dayntooda. Maxaabiistan ayaana u mahadceliyey markii ay soo gaareen garoonka madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee u suuro gashay inay maanta kasoo degaan airportkooda, iyaga oo qaarkood ay ku xirnaayeen tobannaan sano xabsiyo ka mid ah dalalkaasi. Haddaba madaxweyne Farmaajo inta xukunka joogo wuxuu ku guuleystay inuu soo saaro maxaabiistii ugu faraha badneed tan iyo inta taariikhda la ogyahay.
Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena habeenimo. Falan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay janaalkeena Calanka TV, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.